Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta hoteelka cusub ee la yidhaahdo Golden Star, kaasi oo dhismihiisa laga hirgeliyey dhinaca waqooyi dugsiga Sheekh Bashiir ee bartamaha magaalada Hargeysa. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen sida xukuumadda Somaliland u dhiirigelinaysa maalgashiga iyo kobcinta ganacsiga Somaliland.
Waan hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa Maxamed Xuseen Cige. Sida culimmada iyo dee salaadiin iyo cid walba ay ku ducaysay. Insha Allah Ilaahay horta mid ku anfaca dalkiiyo dadkana anfaca oo mid Ilaahay khayr qaba Ilaahay ka yeelo.
Dee waa mid ka mida waajibaadku Ilaahay na farayay ee ah in dhulka la camiro. Marka Ilaahay ku barakeeyaan leeyahay. Ka dowlad ahaan waxaan leeyahay waanu garab taagannahay, waxaanu nahay wadamada adduunka ugu cashuuraha yar leh.
Hantiilaha hoteelka Golden Star Maxamed Xuseen Cige iyo Mahad Maxamed Cabdi Allamagan oo ah shirkadii dhismahaasi hirgelisay ayaa waxa ay ka warrameen muddadii dhismahaasi uu socday iyo kharashka ku baxay hoteelkaasi, iyagoo ku dheeraaday in hoteelkan ay u dhiseen sida hoteelada casriga adduunka ku yaalo oo kale.
Halkan hoteelkan aan abaabulay sanadii 2018, labadaa sano ee waxa yarla ayuu socday. Daafaha dunida oo dhan ayaan qalabkan isaga keennay. Maaliyadda ku baxday hoteelkan haddaynu qiyaasno oo ka badan half a million dollarka Maraykanka ah. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anoo ah muwaadin Somalilandera kana soo jeeda waddanka Jabuuti, inaan maaliyaddan ka sameeyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxa aanu ku dadaalay ka shirkad ahaan in aanu hoteelka gaadhsiino standardka caalamka. Waxa uu ka kooban yahay 28 hurdo oo isugu jira double iyo single. Dhismahan waxa uu leeyahay elevator ama wiish. Dhammaan dabka aynu isticmaalaynaa hoteelkan uu ku shaqaynayaa maanta dhammaan waa wada solar system.
Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdisalaan iyo Sheekh Ciise oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda ganacsiga, iyagoo soo dhoweeyey mulkiilaha iyo dadka hudheelkan gacanta ka geysta oo ay tilmaameen inuu yahay mid wax weyn dalka kusoo kordhinaya. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland ayaa si rasmiya hoteelkaasi xadhigga uga jaray.